Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo wadamada Islaamka oo boorka intay iska jafeen go-aan ku gaaray in ay wax ka qabtaan cid kasta oo tallaabo ka qaada ama raalli ka noqota aflagaadeynta nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha haatee, ama kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Ilaahay uu ummadda Islaamka ugu soo dhiibay labadaasba. Gubistii kitaabka Qur-aanka Kariimka ee wadanka Sweden oo meelo badan oo caalamkaas si weyn looga xumaaday, keliya ma ah wadamada Islaamka, xitaa Mareykanka iyo Ruushku ay si adag u cambaareeyeen. Waxaa isa soo taraya tallaabooyinka muhimka ah ee ay soo jeedinayaan in laga qaado wadankan qaar ka mida wadamada Islaamka. Si gaara magaalada Jidda waxaa ka dhacay shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee 57da dal ay ku mideysan yihiin, waxa ayna kasoo saareen qodobo aada muhiim u ah. Yeman tallaabo ayay iyadu horeyba u qaaday, weliba qolada Xuutiyiinta. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qoladan Iskaashiga Islaamka ee ururkaana iyaguna tallaabooyin ayay sheegeen inay qaadi doonaan. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi ka Yeman qaaday, waxa ay arrintani noqon karto iyo isbeddelka ay keeni karto arrintani iyo awoodda ay u leeyihiin inay tallaabo noocan ah ama ka weynba ay qaadaan? Waa tabinta qodoboreedkeenan haddii uu goola saamaxay. Muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantiin aaraadin. Sidaad la wada socoteen, Sweden waxaa maalmihii ciiddii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ninka gubay waxa uu ahaa nin Ciraaqi ah oo asal ahaan Ciraaq u dhashay, wadankaasna jooga, inkastoo isaga laftiisu hadda muuqaal uu baraha bulshada ku baahiyey uu ku sheegay in uu khatar nololeed wajahayo, xaaladiisuna ay khatar tahay. Dowladdii Sweden ee u ballan qaaday amnigiisa inay ilaalinaysana aysan waxba u tarin. Haddana sidaasi ay tahay, waxaa jira Sweden lafteedu in kitaabkaasi ay u aragto xoriyatul qowl in la gubo kutubaha diimaha oo wax weyn oo dhibaato aba iyada xaggeeda uusan ka ahayn. Waxayna sheegtay dibadbaxyada, cambaaraynta qolo gooni ah, gubista kutubta, waxyaabahaasi oo dhan waxyaaba dastuurku u ogol yahay muwaadiniinta reer Sweden inay tahay, sidaasi darteedna iyagu aysan waxba ka samayn karin ama ka qaban karin. Laakiin markii dambe oo xaaladdu ay cuslaatay oo wadamada reer galbeedka qaarkood cambaareyn sameeyeen oo Ururka Iskaashiga Islaamku arrintaas sameeyey oo ay arkeen inay xaaladdu ku xun tahay, waa ay cambaareeyeen, waxayna weliba ku tilmaameen arrintani mid la xiriirta Islaam nacayb, iyaga oo markii ugu horreysay jeediyey eedeynta noocaasi oo kaleeto ah. Sweden waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay ku biirto NATO, laakiin Turkiga ayaa ka hortaagan. Waxa uuna leeyahay uma qalmaan, iyaga oo tallaabooyinkaasi qaadaya. Laakiin dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indheindheeya ayaa waxay u arkaan inaysan Turkiga daacad ka ahayn arrinta difaacista kitaabka iyo Sweden, ee ay uga sii muhiimsan tahay arrin siyaasadeed oo la xiriirta inuu Sweden ugu diidan yahay NATO ku biiristeeda in ay ogolaatay magangeliyo in ay siiso kooxaha Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, uuna horey uga codsaday in ay arintaas iyada ah wax ka qabtaan, laakiin aysan weli wax isbedela ka qaadin dowladda Sweden. Xukuumadda Sweden goor dambe waxay cambaaraysay gubidda Qur-aanka, waxayna ku tilmaantay Islaam nacayb, kadib markii hay-adaha waa hay-adda uu fadhigeedu yahay Sacuudiga ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku baaqday tallaabooyin looga hortegayo in hadda kadib Qur-aanka haddii la gubo tallaabo rasmi a laga qaadi doono. Hay-addan ama 57 wadan ayaa ku mideysan xubnood, xarunteedu waa Jidda. Waxay jawaab ka bixisay falkii 37 jirkii Ciraaqiga ahay ee ku noolaa Sweden ee lagu magacaabi jiray Salwan Momika uu ku joogjoogsaday kitaabka Qur-aanka Kariimka, bogaga qaarkoodna uu hilib doofaar saarsaaray oo uu ka buuxiyey, kadibna uu gubay. Gubidda Qur-aanka iyo kutubta kale ee diimaha waa xadgudub, waana daandaansi cad, muujinta midabta koorka Isirnacaybka iyo dulqaad la-aanta la xiriirta meelna kuma leh Sweden ama Yurub, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden. Laakiin arrintaas waxaad moodaa in aynan wax badan ka bedelin xaaladda guud ee la xiriirta carada laga muujiyey wadamadu ay ka muujiyeen. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in Sweden ay leedahay xuquuq uu dastuurku ilaaliyo, sida xaqa isu imaatinka, xoriyatul qowlka iyo banaanbaxyada. Laakiin waxaa aada looga soo horjeedaa in ay xoriyatul qowl ka dhigaan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Cambaarayn kasakow, ururka iskaashigu waxa uu bilaabay in ay codsi u gudbiyaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, waxa ayna ka doonayaan Golaha Ammaanka iyo fadhiga Qaramada Midoobeyba in laga dhigo dembi iyo waxaan la ogolayn oo shuruucda caalamiga ah lagu daro in kitaabka Qur-aanka ah gubistiisu aysan xorriyadda hadalka ka mid ahayn. Waxa uu ururka iskaashiga Islaamku soo jeediyey sharci caalami ah oo la geynayo Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa si loo meelmariyo in gubista Qur-aanku tahay wax ka baxsan xorriyadda hadalka, arrintaasna marna aysan aqbali doonin sida ay sheegayaan. Halkaas markaad fiiriso dhinaca diblomaasiyadda si guud, tallaabooyin ay qaadayaan oo ay sharciga gudbin doonaan way sheegeen, laakiin dhinaca diblomaasiyadda tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay sameeyeen, gaar ahaan weliba marka cidda tallaabo qaadaysa ay awood ama aqlabiyad cod leedahay, waa muhim si guud marka loo fiiriyo. Tusaale ahaan, awoodda markaad wixii u leedahay saa doontaad ka yeelaysaa. Turkiga oo kaleeto NATO Sweden buu ka hortaagan yahay. Waxa uu ugu hortaagan yahay xadgudubyo kala duwan oo ay sheegeen oo kan kitaabku ka mid yahay, inkasta oo sidaan horey usoo xusay dadka qaarkood ay u arkaan in Turki waxa uu raadinayo ay ka weyn tahay midaas, ee ay tahay in Turkigu uu doonayo in Sweden ay dhammaan Kurdida iyo dadka ay doondoonayso dowladda Turkigu soo gacan geliso, dib dambena aysan u dhicin in xadgudubyo lagu sameeyo waxyaabaha la xiriira jiritaanka wadanka Turkiga. Dalka Morocco waxa uu diiday in uu danjirihiisa dalkaasi u fadhiya dib u celiyo kadib markii uu u yeertay, xitaa kadib markii ay Sweden cambaaraysay falka laga gudbiyey kitaabka Qur-aanka. Morocco waa wadanka ee koobaad ee diiday xitaa inay danjirahoodii dib u celiyaan markii ay Sweden kasoo qaateen kadib arrintaas foosha xun ee diinta Islaamka ay ku sameeyeen. Wadamadan Islaamka oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC waxa ay leeyihiin waxaan qaadaynaa tallaabooyin kaleeto oo muhima oo ay ugu gogol xaarayaan inaysan mar dambe dhicin in dhibaato loo geysto kitaabka Qur-aanka. Waxa ugu muhiimsanna waxa uu yahay, sida ay sheegeen, inay hal meel uga soo wada jeedsadaan arinta ku saabsan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dalalka Islaamka ee ku mideysan ururka iskaashiga Islaamka ayaa tira ahaan gaaraya, saan horey usoo sheegnay, 57 dal, waxaana kamida dalal dhaqaale ahaan ladan oo saameyn yeelan kara. Tusaale waxaa kamid ah dalalka Bariga Aasiya sida wadanka Indonesia iyo wadanka Malaysia oo leh dadweyne tiro badan, iyo sidoo kaleeto wadamada Khaliijka oo ay dadkiisu isticmaalaan alaab aada u tiro badan oo laga keeno wadanka Sweden. Halkaas marka aad fiiriso, waxay wax badan ka qaban kartaa in shirkado badan oo laga leeyahay dalalka galbeedka oo falalkii u dambeeyey ay sameeyeen ay kamid ahaayeen gubidda Qur-aanka iyo aflagaadeynta nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa aatee, inay wax badan haddii ay hal mar go-aan wadajira qaataan inay qaban karto. Waxaana la filayaa in haddii ay dhacdo tallaabo kaleeto oo ay dalalkani ka cadhoodaan, la mamnuuco alaabta ka timaada dalalka. Markaas oo arrintaas iyadii ay dhacdo, waxaa imanaysa in dhaqaalaheeda la gooyo, arrimo diblomaasiyadeedna lagu sameeyo oo safiirada iyo waxyaabo kaleeto oo lamid ah falal kala duwan laga qaado. Laakiin midda u darani waa arrinta la xiriirta dhaqaalaha. Dalalka galbeedka Ayaan u arkin in diimuhu yihiin lama taabtaan, maadaama oo ay dowladuhu ahayn kuwa muslimiina. Waxaana ka dhacay dhowr dhacdo oo nabiga lagu aflagaadeynayo caleyhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka lagu gubay, iyada oo dowladdu ay ilaalinayso shakhsiyaadka sidan sameeya, sida tii u dambeysay. Kasakow dalalka Islaamka, dhacdadii u dambeysay waxaa cambaareeyey Maraykanka iyo wadanka Ruushka iyo kuwo kaleeto oo Canada ay kamid tahay. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay shalay iyagu hirgeliyeenba in ay ka joojiyaan dhulka ay ka taliyaan ee wadankaasi isticmaalka alaabta laga keeno wadanka Sweden, sida laga soo xigtay telefishinka Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Almasiirah TV. Wasiirka ganacsiga ee Xuutiyiinta Maxamed Sharaf Al Mutahar ayaa sheegay in mamnuucidda ay hirgashay Sabtidii kadib markii go-aanka lagu dhawaaqay 4-tii Luulyo, waxa uuna dalalka Islaamka ugu baaqay inay qaadaan tallaabo lamidata iyagu qaadeen. Yeman waa dalkii ugu horeeyey ee dalalka muslimiinta ah kaasi oo mamnuuca alaabta laga keeno wadanka Sweden gubista Qur-aanka awgeed, ayuu yiri Almasiirah telefishinka Xuutiyiinta. Waaxda ganacsiga ee Xuutiyiinta ayaa ku talisay in la xanibo liis 30 wakaaladood iyo weliba alaabta ay soo saaraan 100 shirkadood oo laga leeyahay wadanka Sweden. Waxaa gudaha Sweden iyo guud ahaan caalamka ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo gubista Qur-aanka, iyada oo Sweden lagu eedeeyey in ay noqotay goob caddaysatay in ay ogolaato gubista kutubta diimaha, iyada oo dhowaan ay soo baxeen kooxo doonaya in ay gubaan dhammaan kutubta ay aaminsan yihiin diimaha oo dhan ee kala duwan. Dhammaan waxay leeyihiin hadda waxaa jira qolyo kaleeto oo codsiyo soo gudbiyey oo le waxaanu anaguna gubaynaa kutubo kaleeto. Towraad kuwa le waan gubaynaabaa jira, kuwa waxyaabahan kale diimaha ay aaminsan yihiin kiristaanku le waan gubaynaabaa jira. Marka si guud markaad fiiriso, waxaad moodaa inay xaaladdu tahay mid culus, laakiin wadamada Islaamku inay boorka iska jafeen oo tallaabada noocana qaadeen ayaa loo arkaa mid muhiimad weyn u leh tallaabooyin kaleeto oo ay dowladahani ku dhiiran kari lahaayeen.